Wiil iyo gabadh baa isbartay. Kadibna waxay ku jiri, "Magacaa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Jaamac Cali Jaamac." Kadibna waxay ku tidhi, "Yaa taageertaa? Kooxdee taageertaa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Kooxda hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska, sidoo kale hogaaminaysa kooxaha Yurub dhammaantood." Kadib waxay ugu jawaabtay, "Anigana i hogaami." Hadda u fiirso, waa taageerayaasha Liverpool oo ilaa gowsdambeedka ka qoslaya, oo iminka nin kastoo taageero gabadha isbartaan markuu isu sharaxayo sidaa laandheeranimadu ku jirto isugu sharaxa. Liverpool wakhti fiican bay qaadanaysay ku jirtaa. Alcalaama alkaamila, imtixaankii gebi ahaanba way baastay. Lix game ay dheeshay Champions League-ga, lixdii gameba way badisay. Hadda u fiirso, kooxahay ka badisa maaha kooxaha hawl yar, waa Real Madrid, waa Milan, waa Bayer Leverkusen. Waxaa kuu raacda hal gooloo keliya laga dheliyey, shan clean sheet bay baxeen, 13 goolna way dheliyeen. Hal gool baa laga dheliyay, halkaa goolna waxaa ka dhaliyey Captain America Pulisic, ciyaartii Milan ay 3-1 kaga badiyeen. Waxaa kuu raacdaa inay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee u gudubta wareegga 16-ka Liverpool taariikhda Champions League caawa nidaamkiisan cusub. Kooxdii ugu horreysay ee groupskan 36-ka kooxood ka kooban gudubtay waxa weeyaan kooxda Liverpool, halka kooxda Leipzig ay tahay kooxdii ugu horreysay ee ka hadha Champions League-ga, taasoo lixdii gameba laga badiyey. Liverpool filqima, xagga ugu sarraysay joogtaa. Muxuu odhan jiray Fahad Cutaybe caawo kale? Alredis aladaa alkabiir alxumur alruux alcaaliya, Liverpool kabiir alyowm, Liverpool alhujuum, Liverpool alrawca. Waxaan u malaynayaa goolkii Sterling Arsenal ka dhaliyay inuu tacliiqaasi ahaa. Si kastaba kooxdii Liverpool way isugu dhantay. Arne Slot sidaasay tahay, haddana markuu hadlay ciyaarta kadib wuxuu taagan yahay, anigu umaan bogin kubaddaad caawa dheesheen, isagoo ah kooxdii ugu horreysay ee u gudubtay Champions League round 16-ka oo gamemka faraha badan soo dheeshay, oo kooxaha intooda badan ciyaartoydii daal ka muuqdo, dhaawacay ku wada baxayaan. Isaga wuxuu taaganya, bandhigiina kamaan helinba. Talo ninkana xagguu socdaa? Bal seasonka dhammaadkiisa ayaynu jawaabta heli doonaa. Si kastaba odaygii King Pharaoh yeynaan ilaaweyn, boqorkii faraaciinta Mo Salaax, goolkiisii 50aad ee Champions League ayuu gaadhay. Ninkaasi waa waaweynka waaweynka Yurubna waa la tartamayaa ninkaasi. Haddaanay intaa islaamnimadu reebin, ninkaasi mar iyo lababa waa u qalmay in abaalmarinaha waaweyn ay FIFA bixisa la siiyo. Si kastaba seasonkan haddii uu qaado horyaal iyo champion, cid ka hor istaagaysaan jirinba. Ma akhlaaq bay ugu soo dhuuman sidii Vinicius isagana? Talo maxay ugu soo dhuuman? Mo Salaax waa weynka weeyaan ninkaasi, King of Pharaohs. Congratulation taageerayaasha Liverpool, taageerayaasha Reds, hambalyo inaad gudubteen, hambalyo inaad badiseen, hambalyo inaad lixdii gameba badiseen, hambalyo inaad hogaankii championka haysaan, hambalyo inaad hogaankii horyaalka haysaan. Caawo kale waa habeenku odhan jiray Fahad Cutaybi: qabla kulli shay laa tansa wa ana hada huwa Real Madrid, wa Real Madrid fi kathiir min almaraat qaala aljamiic annahu khasir, caada min baciid wa qalaba ataawila. Caawo kale wuxuu odhan jiray Fahad Cutaybi: ha ilaabin marka hore intaad gambarhka soo qaadanin inay tahay kooxdani Real Madrid. Real Madrid marar badan oo laysidhi waad aasteen, oo laysidhi ciiddii waa lagu rogay, oo laysidhi kafantii waa lagu duuduubay. Sho kafantaniba waa maryaheeda caadiga ah, waa dareeskeeda caadiga ah kafantan cadi ood isleeday wataasoo Madrid ciiddii waa lagu rogay, ayuunbay fudhu soo boodaysaa dabeetana iyadoo leh ayo ayadee ayo ayadee alalalala abaabala. Dabeetana maxaa ku dhacay? Dadkii iyagana way yaacayaan, kuwii doonayay inay aasaanay ciidda ku rogaan. Real Madrid laa mathiila liReal Madrid fi layaali alabtaal. Habeenada Champions League-ga koox Madrid lamidi ma jirto. Haddaad usoo fadhiisatay gambadh usoo qaadatay inay Madrid championka ka hadho, waad war la-day. Koobkan iyo iyadu waa laba mataanaa. Madrid iyo Champions League-gu waa mataano, waxaad moodaa inay mar wada dhasheen ama ay meel kasoo wada baxeen. Si kastaba Madrid caawa ciyaar adag oo ciyaartoy badani ka maqan yihiin, oo qaarkood aanay fit ahayn oona diyaar ahayn, oo qaarkood dhaawac ku baxay, oy la dheelayeen koox adag Atalanta. Atalanta ciyaar ciyaarha moodin, horyaalka Talyaaniga iyadaa hogaaminaysa. Marka taa laga imaado, Champions League shan game bay dheeshay Madrid ka hor. Shanta game hal hal gool baa laga dhaliyay. Arsenal way la dheeshay, 0-0 bay la gashay. Celtic 0-0 bay la gashay. Stuttgart 2-0 bay u dhiibtay.
Shakhtar 3-0 bay u dhiibtay. Young Boys lix ka dhalisay ayaa hal gool ka dhalisay, hal gooloo keliya ka dhashamay shantii game horey dheeshay, halka Real Madrid caawa saddex gool ay ka dhalisay. Weliba Fantastic Four, Rodrygo isagunbaa iska dayacay goolkiisiiye, saddexdii nin ee kale way dhaliyeen. Kylian Mbappe waa ku shubay, walow uu ku baxay isagoo muruqaysaya siduu sheegay Ancelotti, laakiin aanu wax badan qabin. Waa dhaliyey isagoo le ha iga shakinina, still Kylian Mbappe baan ahay, taa niyadda ha ka saarina. Sidoo kale Vinicius Junior isagoo aan fit ahayn oo dhaawac ka soo noqday, oo weliba 10 maalmood ka hor intii loogu talagalay inuu kusoo laabto kasoo hormaray, ayuu haddana waa dhaliyey, waa caawiyey. Maxaan ku dhahay, laba gambinood waa sameeyo saxa, kubad wanaagsan buu dheeray. Weliba ku darso oo lugtii bidix, lugtaa bidix waxay ku ahaan jirtay dhamaystirkeedu aada buu ugu yara adkaan jiray Vinicius, lugtaasi awood badan may lahayn iminka, laakiin waxoogaa waxaad moodaa in lugta bidix uu exercise badan ku sameeyey oo tababar badan uu kusoo qaatay. Gool qurux badan oo ay weliba iyagu isugu dhiibeen uu markiiba raaciyo, chance-kii ka faa'iidaystay isagoo leh waad raaxaysan weydeen intaan maqnaa, iminka laakiin waan soo laabtay. Vinicius Junior sidoo kale waa dhaliyay. Jude Bellingham, Jude Bellingham oo sagaalkii game u dambeeyey 11 gool contribute gareeyo, ka qayb qaatay. Jude waa ninka imika seasonkan isku dubaridaya Real Madrid, xilliyada adagna ninkaasi Madrid tunkuu saartaa, waa xamaasha, waa soo qaadaa kooxda Madrid. Wuxuu u dhaliyey goolka weliba saddexaad oo ah goolkay dhibcaha ku qaateen, gool qurux badan oo intuu saas ninka daafaca uu jidhka u dhaqaajiyo fay ku sawiro ayuu dabeetana bidix kulul uu kulaaday uu ka dhalinayaa. Weliba garoon adag ay dhibcaha kusoo qaateen, in lagu soo qaata ay adag tahay, waa garoonka Atalanta Bergamo. Sidoo kale Real Madrid waxay noolaysay rajadeedii ahayd inay championka sii still ay sii dheesho. Kooxaha Yurub oo dhani taa may jeclayn caawa, waa kasoo horjeedeen taas, balse still Madrid never give up, ismay dhiibin, lagumana baran inay isdhiibto, waana caadadeeda Madrid. Xilli lays idhaahdo Madrid waa ku daysay inay markiiba soo booday, soo kacdo. Madrid biman xadar, Madrid waa ciddii joogto un, 100 ciyaaryahaan oo kale ha ka maqnaadaan, Madrid waa ciddii joogto un. Ceballos baad arkeysa, Dani Ceballos oo ah kaydka kooxda, ninka wuxuu ahaa Madrid caawa dhexda miisaanka u hayeyba ee isku dubariday. 96 accuracy passeskiisu uu ahaa, intuu saxay passaska 48 pass buu saxay, 50 pass isagoo leh. Sidoo kale duel oneska waa ku guuleystay, kubadaha crosska uu tuuray waa wada saxay. Dani Ceballos caawa ninka ugu cadcadaa buu ahaa, walow Madrid uu ninka Lookman la idhaa xijiyey oo isagu uu qaatay. Luqmaan weeyaane, Lookman gaalada u akridee, Luqmaan baa ninkaa la idhahdaa. Luqmaan wuxuu qaatay man of the matchka ciyaarta, se wuxuu la dheerayay waa badin lahaaye kooxdii bahalkan iska ka talin jirtay waa Real Madrid. Taageerayaasha Madrid hambalyo, congratulation baan leeyahay.